Fitnooyinkan baas ee caalamul islaami gediyey, ee khawaarijtii iyo shiicadii iyo murji'adii iyo wix say ku bilowdeen. Wa bacda an intaqala nabiyu, nabigu intuu guuray dal xataa nabigu intuu guuray kadib sala allahu calayhi wasalam ila daari albaaqiya, daartii baaqi ahayd uu guuray. Irtada waxaa ridoobay man irtada, waxaa ridoobay kuwii ridoobay fii zamani Sidiiq radia allahu canhu, zamankii Sayid Abibakar. Wanajama waxaa hana qaaday, najama waxaa hana qaaday ama kacay ducaatu tafriiqi shu'uuni dunya can iddiin, ducaat min ducaada wax ugu yeerayaal ah oo ahaa hawshooda ay tahay shu'uuni dunya can iddiin, diinka iyo dunyada aan kala saar, shayga dunyada ah ee dhaqanka adduunka, dhaqanka adduunyada iyo habdhaqanka iyo diinta aan kala saaro, diinta aan kala saaro, oo biiqwaa'i man baynahum min almunaafiqiin, kuwaasoo marka uga dan leh inay dhumiyaan kuwa dhexdooda oo munaafiqiinta ah, inay dhumiyaan oo amase iyagaba munaafiqiina, oo biiqwaa'i man kuwa dhumintood ah, macnaha kuwaa dhumiyey oo khadkaa keenay, iyaga ku dhex jiro munaafiqiintii ah khadkaa keenay. Biiqwaa'i man kuwa dhumintood baynahum munaafiqiinta ah ee ku dhex jiray ummadda yaa khadkaa keenay. Famtanacuu kolkii hore waxay diideen can adaa'i zakaat, zakada bixinteeda diideen kolkii hore. Facaddahum asaxaaba, saxaabadu waxay ku tiriyeen kolkii murtadiinta ku tiriyeen. Waa limunaafaati hada tafriiq, waxaa anfisan in la kala maro, kala maridan aha zakadiya salaadii kala saarideeda. Waa limunaafaati hada tafriiqi likitaab illahi aladi laa yatiihi lbaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Kitaabka alle yaa diiday arrintan in la kala maro shaygan dunyada ah ee ahaa zakada bixinteeda iyo shaygan diiniga ahoo salaadii oo kaleeta ah ama tawxiidka oo kaleeta ah in la kala maro. Kitaabka allahuna baadil hortiisa iyo gadaashiisa imanaynin. Faqaataluuhum way la dagaalameen xataa hada'at ilaxwaalu, xaalooyinka ay ka xasilaan. Walam yakun alkhaliifatu thaaniya, khaliifadii labaad Sayid Cumar radia allahu canhu muuna ahayn biaqala wax ka yar sahran soo jeedi u soo jeedo ilaalinayo cala alfaatiniina, kuwa fitna wadayaasha ah ee inay qas abuuraan doonaya, ilaalin iyo soo jeedi u soo jeedisay Abubakar kama sahlanayn. Fa kaana wuxuu ahaa yanfi kii eriya oo diida oo xidha, wuu xidhi jirayba qaarkood man yascaa mid ka shaqaynaya litashwiishi alcaama, caamada inuu qas geliyo, caamada inuu ku qaso bicadali masaa'il, masaa-isha cad adag, masaa-isha cad adag inuu caamada qas iyo tashwiish ku geliyo min gayri shubha, isagoo markaasi min gayri shubhatin takshif, asagoo san jirin dhibaato keenta ama masaa-isha cad adagoo. Marka waxaa jira nin la yidhaha Subayr binu Casiil oo uu 200 oo jeedal ku dhuftay, 200 oo jeedal baa loogu dhuftay. Arraxmaanu cala alcarshi waa kayfa istawaa iyo 200 oo jeedal loogu dhuftay una xidhay Sayid Cumar. Intaa weydiiyey arraxmaan cala alcarshi istawaa ahayd bale 100 jeedal buu ku dhuftay, wuu xidhay. Kolkuu bogsaday ee la soo bixiyey, eegana 100 kalaa lagu dhuftay, wuu xidhay haddana. Markii dambe qisadiisi way dheeray, kuwaa dhow laaqiyu ku yiilay. Marka walfutuuxu alislaamiya, futuuxdii islaamigahay tajri waxay ku soconaysa marka calaa itisaacin cadiim, waasacnimo weyn oo deegaan badan ah ayay ku socon jirtay. Wannaasu yadkhuluna fii diin illahi afwaaja, dadku waxay u soo geli jireen diinta ilaahay jameecaad jameecaad bay u soo gelayeen. Watadiinu waxaa ka diin yeelan jiray, watadiinu bihi diinka islaamka alaqwaamu walmilal, qolyo iyo diimo hor kale yaa diinta islaamka ka diin yeelan jiray. Watansaacu waxaa nadiif ahayd marka bihadyihi khaliifada hanuunintiisa waxaa nadiif ahayd albilaadu, bilaadaas la qabsadaba nadiif bay noqon jirtay. Isla bilaad bilaadda kale gadaasheed, kolba bilaadii la qabsay bilaad kale gadaasheed nadiif bay noqon jirtay gacan ku haynta Sayid Cumar awgeed. Walamaa xadathat alfitan, fitnooyinkii marka ay yimideen fi khilaafati Cuthmaan, Cuthmaan khilaafadiisa radia allahu canhu, istakhafa wuu fudaaday jaanibahu, istakhafa waxaa fududaystay jaanibahu jaaniba diin, diinka dhinaciisii waxaa fududaystay acdaau diin, diinka acdaadiisii, aladiina kuwiyo almundisuuna inay balaayo dhexgeliyaan u qariyaan diyaaru ahaa bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda inay balaayo dhexgeliyaan diyaaru ahaa. Fakhafuu waxay qariyeen marka Ila sicaaya, isku dir, baynahum dhexdooda, muslimiinta dhexdooda isku diraan, iyo wa ithaari khawaadirihim, dareemadooda inay kiciyaan, bimaa yumkin, wax kastoo suurtagal ah, an yaruuja, inuu ku soconayo, calayhim, bulshada dhexda ku soconayo oo ku suuqgalayo ay ku kiciyeen. Oo markaasi Aalubeyt baa la dulmiyey kolay keenaan, Sayid Cuthmaan baa markaasi xigtadiisii dowladda u dhibay kolay keenaan, lisalaamati suduurihim. Dadka markaa waxay ugu socon arrintaasu, dadka laabahooda waagaa nadiif ahaayo, xilligaa ka hor fitna kuma dhicin. Wa bucdihim, iyo waxay ka fogaayeen, can macrifati daraa'iqi tamwiihi alfaatiniin, fitna wadayaashan dhoobdhoobkooda waddooyinkay qaadayaan aqoontooday ka fogaayeen. Hayr almutadaahiriin, kuwan fitna wadayaalka oho aan muujisan haynin, iyagoo oon muujisan haynin, bimaa yamuusu biddiin, arrin diinta taaban haysa si toosa bayna u muujisan haynin, hoosta ka wadi jireen, laakiin fitnada hoosta ka wadi jireen. Yatanaqaluuna, kuwan fitna wadayaashuhu waxay ku dhex wareegeen, fi lbilaad, deegaanka muslimiinta ku dhex wareegeen, lihadi algaaya, yoolkan iyagoo tooganaya inay muslimiinta isku diraan, iska hor keenaan, diintan wax ka bedelaan darteed, iyo waxay ku wareegeen bilaadda dhexdeeda yoolkan iyagoo tooganaya. Wayumahiduuna, iyaga oo doonaya inay goglaan waddo us bixiyaan, ila alqadaa, inay ka takhallusaan. Waxay goglayeen asabiila, waddo yay bixinayeen, ila alqadaa, inay ka takhallusaan, calaa hada diin, diinka kale inay ka takhallusaan. Maxay kaga takhallusayeen? Bibasi buzuuri dimaah, baabi'inta abuurkeeda iyagoo faafinaya, baabi'in ummaddan isbaabi'iso oo caqaa'id iyo iska soo horjeedba isku baabi'iyo abuurkeeda faafintiisa. Wamaa kaasi iyo wamaakii camilahu uu sameynayay amhaalu Cabdillahi bini Saba, Cabdillaahi bini Saba lamidkiisa wuxuu sameynayay fi dalika alcahdi, zamankaasoo kaasa wuxuu sameynayay, mashhuurun, waa mashhuur. Ninkaa taariikhdiisa waxaa inagu ficnaalay hal mar inaynu qaadano. Fitnada maanta taagan ee caalam islaami soo martay aqlabkeeda ninka dambeeye wey. Ninka fik afkaarta shiicadu ninkay ka kacdo waa isaga. Afkaarta tashbiih iyo tajsiimka inay ka kacdo waa isaga. Afkaarta tajsiimka iyo tashbiihuhu ninkay ka kacday ka bilaabato waa isaga. Afkaarta shiicaduna ninkay ka bilaabato waa isaga. Waxaynu wada ogaanaa oon hore usii sheegaynaa, caalamul islaami waxa tashbiiha iyo tajsiimka soo geliyeyba raafiday ahaayeen horta. Raafidaduna waa abuurku isagu beeray, abuurku isagu beeray ahaayeen. Khawaarij iyo firqooyinkan dambe oo dhanu gadaal bay qaateen oo la wareegi doonaan. Wa bacda taxkiim korka, taxkiimkii kadib, fii waqcati Sifiin, Sifiin dhacdadeedii, infada alkhawaarij, khawaarij waxay kala dareereen min xawli Caliyin karama Allahu wajhahu. Khawaarij waa baxayaal, ilan khawaarij waa baxayaal, Sayid Cali bay hareerihiisa kala dareereen. Waqalow, way ku kalax tageen, diintii bay ku kalax tageen oo mushadidiin bay noqdeen. Halkaa waxaad iga ogaataan khawaarijtii waagaa jirtay markii sifaadka Alla xaggiisa la yidhaahdo mucadiladay ku tirsan yihiin. Ogaada, khawaarijtii waagaa jirtay sifaadka Alle mucadilay ka ahaayeen. Waxay ahaayeen laakiin balaayadoodu waxay ahayd istibaaxatu dimaa'i almuslimiin, muslimiinta dhiiggooda banaysanayaan, iyo walkhuruuju cala alumaraa, madaxdii dowladday diidaan, balaayadoodu taasay ahayd. Amaa xagga sifaadka Rabbi markii la qaybinayo mucadilay ka ahayd xagga ah. Gadaal dambe balaayadan tashbiiha iyo tajsiimka waxa watay waagaa wuxuu ahaa raafidaday ahaayeen. Raafidadaa siisay marka iyaga waagii dambe gelisay. Waxay noqdeen marka waqalu, way kalax tageen marka, mushadidiin bay noqdeen marka. Toobaba male ninkii dembi gala ay keeneen, xataa akhaduu, ay ka gudagalaan, yukafiruuna, inay ku kufur xugmiyaan, murtakaba alkabiira, murtakiba alkabiira, kabiirata ninkii sameeyey. Walamaa tuwafiya Caliyu, Cali markii la oofsaday, daama unaasun, dadi waxay daa'imeen, calaa mushaayacatihi, isaga gacansiintiisii, isaga gacansiintiisa Sayid Cali, wa mushaayacati aalihi, iyo aalkiisii gacansiintiisa. Waa shiica marka mushaayaco waa uduman ama laqolow ama lakooxow ama se waa xulufo aataa dooni dheh ama gacansiinta. Fasuma waxaa lagu magacaabay ashiica. Shiica macnaheedu waxaa weeye waa gargaarayaal ama gacansiyaal bay noqon karta dambe. Wa kaanad waxay ahayd marka zanaadiqatu rawaafid, raafidada zanaadiqadoodii oo diintu si dhababa qalbigooda ugu jirin, tajidu tii helaysa baynahum dhexdooda. Marka raafida zanaadiqaha waxay ka heshay shiicada dhexdeeda martacan khasban, meelay daaqaan oo barwaaqay ka heleen, martac meelay daaqaan oo khasban barwaaqa ah, lizarci buzuurihim, say abuurkooda ugu beeraan.
Macnaha waxay heleen quluub nadiif aha oo balaayo nadiifka aha oo ay kasban karaan oo soo jiidan karaan bay heleen. Kulamaa takarara, yacni quluubta ay barwaaqa ay beertay martaca barwaaqada ahay ay abuurkooda ku beereen waxaa weeye kulamaa takarara ibtihaadu ahli lbeyt, ahlulbeytku markuu dhibaatoodo, dhibaatay soo noqnoqoto min Bani Umaya wagayrihim, markuu soo noqnoqdo aalubeytka dhibaatadooda la gaadhsiinayo oo kaga imanaysa Bani Umaya keyrkeed, macnaha waxay kusii shiicadan iyo raafidadan kusii hana qaadeen dhibkuu reer Bani Umaya aalubeyt ku samaynayey yay dadka ku abaabusheen. Aalubeytkii baa la dulmiyey, nabiga dadkiisii baa la dulmiyey, ehelkiisii baa la dulmiyey, meeshaasay dad ku abaabusheen in badan. Dadkuna aalubeytkii waa ruux kasta iimaan lahu inay aalu nabiga maxaan ku dhahaa awlaadiisii la dhibo ma ogolaanayso qalbi kastoo nadiifa iimaan ku jiro. Taasay marka dad badan ku kasbadeen. Waxiina takhallaa, markuu ka khaali noqday Alxasan, Xasanu Sidqi waa Xasan Sayid Cali, can alkhilaafa, khilaafadii markuu uga khaali noqday, Mucaawiye u dhibay khilaafadii oo 6 bilood kadib uga degay, ictazala fariiqayn, labadii qoloba waxaa ka fogaado ka durkay jamaaca. Labadii qolo, kuwii shiicada ahaa iyo kuwii khawaarijta ahaa, kuwii Sida Cali ka kala dareeray iyo kuwii Sida Cali gacan siiyey, waxaa labadoodiiba dhinac ka maray jamaaco. Walazimu, waxay laazimeen kolka qoladaas masaajidoodii laazimeen, yashtagiluuna bilcilmi walcibaada, iyagoo isku shuquuliyey cilmi iyo cibaado uun. Wa kaanuu waxayn qabla dalika, kolkaa ka hor waxay ahayn qoladan maca Caliyin bay ahaayeen, xaytumaa kaana, meel kastoo ahaadaba Sayid Cali bay qoladooda iyay maciisa ahaayeen. Wahum qoladan waxaa weeye aslu muctasila bay noqon doonaan. Qoladan labadii qoloba intay dhinaca ka martay masaajiduna iska dhex fadhiistay, cilmi iyo cibaado ku kacday, muctasilada asalkeeda yay noqon doonaan. Lambarka laba hoos dhowr hadda Kowthari tacliiqiisa waxaa weeye Abu Xasan Daraa'ifi Shaaficiy mutawafa sanadka 370 wuxuu yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo Raddu Ahli Lahwaa'i Walbidac, wuxuu ku yidhi waxaa lagu maga waxay samaw anfusahum, iyagaa naftooda ku magacaabay muctasila ku magacaabeen dheeraadayaal. Wadalika waxaa weeye cindamaa baayaca Alxasan, Xasan markuu la mubaayacooday bin Cali calayhi salaam Mucaawiya la mubaayacooday oo wasalama ilayhi amri wuu dhiibay, ictazala Alxasan, Xasan oo ictazalu waxay ka fogaadeen Xasan Sayid Cali wa Mucaawiye wa jamiica annaas, dadkoo dhanbu. Wa kaanuu waxay ahayn kolkii hore min asxaabi Cali bay ka mid ahaayeen. Walaazimu manaazil, guryahooda iska laazimeen, masaajidooda iska laazimeen. Wa qaaluu waxay dhaheen nashtagilu bilcilmi walcibaada, annagu waxaan isku mashquulinahay cilmi iyo cibaado. Wasumuu bidalika muctasila, si kalaa muctasilo loogu magacaabo, Xasanulbasri baa magacaabayna way inagu soo socotaa, isdiidi mahayaano way iscaawinhayaan labadaasi la soco, muctasile asalkeeda weeyaan. Wa yuqaalu waxaa la dhihi jiray ina awala man, waxaa kaloo la dhahaa awala man qaama u qumay bilictizaali u qumay Abu Haashim baa la odhan jiray, Cabdullaahi. Abu Haashimkaasu waa Cabdullaahi magaciisu iyo Xasan abnaa Muxamed bin Xanafiya, Muxamed bin Xanafiya oo ina Sayid Cali ah oo ayna Faatima dhalin oo nin aad u cibaado badnaa ah yaa labadan wiil dhalaa la Cabdullaahi iyo Xasan buu dhalay. Labadaasaa aas kolkii u horreysay yaa waxaa la yidhi oo Maxamed bin Xanafiyahana waxaa la yidhi aabihii xataa dagaalku kaga soo horjeesta, abu dagaalka naga daa buuhi hagelin badda bilowga horeba. Xasan iyo Xuseen way gacan siiyeen si toosa, laakiin ninkan uu inaga daa buu yidhi baa xataa qaansada ku dhuftaa la dhahaa. Marka bilowga u horreeyey waxaa u kacaa la yidhi labada nin. Uma akhada thani, marka waxaa la Cabdullaahi ma fogaanine, Xasan bay waxoogaa ka burqadaa la yidhi dhib ah, inkastoo qolyaha qaarkood kasoo yara horjeedaan arrintaa. Sheekhu wuxuu yidhi marka akhada thani, ninka labaad wuxuu gudagalay waa Xasan hadda, yaruddu inuu radinayo cala alkhawaarij, khawaarij inuu radinayo fi mas'alati aliimaan, iimaanka masaladiis ku radinayo, oo yaquulu leeyahay aliimaanu, iimaanku huwa alkalima, waa in la tawxiidsado iyo walcaqdu la aamino oo qalbiga lagu go'aansado, duuna alacmaal, camal kuma jiro. Laakiin iimaanku waxaa weeye tawxiidka iyo rumayn caqdi oo qalbi ah, acmaasha kuma jirta. Laakiin fasuma waxaa lagu magacaabay huwa isaga iyo jamaacadiisa murji'ah yaa lagu magacaabay. Marka waa lita'khiirihim dibidhigidoodo alcamala, camalkiibay kadib dhigeen, macnaha ay ka saareen ama ka duween can iliimaani, iimaankii. Waxadatha minhum, waxaa ka dhashay kuwaas marka oo ka yimid Daa'ifo taquulu le kolkii u dambeysay balaayadu way sii kordhay. Daa'ifo le marka laa yaduru maca aliimaani macsiya, marba ruuxu hadduu iimaan leeyahay wax dembi waxaba ma yeelo. Wahum ayagu qoladanu marka waa murji'atu lbidca, waa bidcada murji'adeedii. Muctasilo waynu ku markaa ku noqon doonaa, laakiin waxaad ogaataa murji'a halka ka bilaabatay horta ka ogow. Wa kaana waxay ahaayeen meeshaynu aad idin aynu dhallinyaradeenna xaqa Allahayna wada waafajiyo kulli ula raadinayno waxaa weeye inay dhibka ina dhex yaalla ee dhibaatada timid ay yuhuudi keentay waa halkan. Waxay ahayd ciddatun tiro oo min axbaar yahuud, yuhuud culimadeedii ka mid ah, wa ruhbaani nasaara, nasaara culimadeedii ka mid ah, wa muwaabadati lmajuus, majuus buudiyadiisa, diin buudiye la yidhahdo haddanba jirta oo Hindiya ku xoog badan, majuusigeedii adharuu inay muujisteen alislaama, islaamnimaday muujisteen fii cahdi raashidiin, raashidiintii khulafadii raashidiinta zamankoodii. Uma akhaduu waxay gudagaleen bacdahum khulafadii raashidiinta kadib fii bati maakii faafintiisa cindahum agtooda ahaa inay faafiyaan oo min alasaatiiri beeno bidca miiran ay faafiyaan bayna man kuwa dhexdood ku faafiyaan taruuju ay ku socon arrintaasu calayhim korkooda oo miman kuwa ah lam yatahadab aan ku saafiyoobin oon ku laylyamin bilcilmi, cilmiga aan ku laylyamin. Waxay ku faafiyeen balaayo kuwa ay arrintaasi ku suuqgashay ku socotay oo aha kuwa aan cilmiga ku laylyamin oo min acraabi ruwaati, waxa weeye xer baadiyaha ka soo xerayseen, xer fara badan balaayada oo dhan halka ka timid halkaas ahaa, xer fara badan oo baadiyaha ka soo ruwaad macnaha axaadiista wariya oo reer baadiyaha ka timid, iyagoo basdaay mawaaliihim kuwii la xoreeyey oo garashada dad la xoreeyey oon carab asala xataa aan ahayn oo garasho yar bay arrintaasu si toosa u gashay kolka. Fatalaqafuuha asaatiirtii way ka gurteen marka minhum qoladaas yuhuudda iyo nasaarada iyo majuusiga buuyadiyadiisii yay ka gurteen marka kala ka gurteen kala gurteen. Warawooha way weriyeen marka arrintaasay weriyeen kolka niman xero reer baadiye ahaayeen bale way weriyeen liaakhariina kuwa ka dambeeyo fara badan bay u weriyeen bisalaamati baatin, iyaga qalbigooda nadiif ahaa, qalbigooda nadiif ahaayo. Waxaa la dhahaa dadka reer baadiyaha iyo dadka reer magaalku waxay kala duwan yihiin baa jira had iyo goor, xataa fi zamaanina haada dadka reer baadiyuhu wuu ka qalbi nadiifsan yahay, wuu ka qalbi nadiif xagga qalbiga wax qaadashada waa qalbigooda waa nadiif, laakiin noocan yar nifaaqa ah oo aayaddii qur-aanka doodinadu nooca nifaaqiyo la weydiinanimada reer magaalka ku badan, laakiin reer magaalka wuu ka dabeecad jilicsan yahay, dabeecad jilicsan oo laablaaban, kuwaas dabeecad macaanka ka leeyihiin, laakiin xagga qalbiga wixii loo sheegay iska qaataan baa leeyihi. Saasaa ku dhacday marka bisalaamati baatin, qalbi baatin ku qaateen arrintii marka oo nadiif ah, muctaqidiina iyagoo ictiqaadsan maa fi akhbaarihim, kuwan wararkooda waxa ku dhex sugan, kuwan wararkooda waxa ku dhex sugan iyo qaadsan fi jaanib illahi tacaala, ilaahay xaqii jaanib maxaan dhahaynaa dhinac maa may iyagoo ictiqaadsan kuwani akhbaartay siinhaya waxa waana axaadiis ku sheeg hadda sanad loo sameeyey waxbana kama jiro, diimahood bay ka keeneen, toodii bay ka keeneen. Maa fi akhbaarihim wararkooda waxa ku dhex sugan fi jaanib illaahi oo ilaahay daatadiisa ah oo min atajsiim wa tashbiih, tajsiim iyo tashbiih bay u dhiibeen xertan nimankan xertan reer baadiyaha waxay u dhiibeen tajsiim iyo tashbiih bay u dhiibeen. Wa mustanisiina iyagoo kaas waxaa u weheshadeen nimanka reer baadiyaha xertu arrintaa waxaa gacan ku siiya u weheshadeen bimaakii kaama ahayn caleyhi korkiisa kolkii hore oo min alictiqaadi fi jaahiliyati, jaahiliyadii baa ku cusub nimankan jaahiliyadii baa ku cusbayd, ictiqaadkii jaahiliyada ee ku cusbaa yaa gacan siiyey tashbiihan iyo tashbiihan gacan siiyey. Ilan jaahiligu waxay ictiqaadsanayeen waa kuu yidhi almalaa'ikatu banaatullaahi, waa kuwu yidhi inuu rabbi uu makhluuqa u eg yahay oo uu wax dhalo oo wax caynkaas ictiqaadsanayeen. Marka ictiqaadkii jaahiligaabaa gacan siiyey arrintan. Waqad yarfacuunaha waa ay u koryeelayeen marka qoladan tada culimo ku sheegtahay yuhuud iyo nasaara ka timid waxay u koryeelayeen axaadiis ku sheegta iftiraa'an been abuurasho iyo ila rasuulillahi sal rasuulka waa u koryeelayeen sala allahu alay wasalam. Ama waxaa weeye waxay dhaheen culimada qaarkood tanaan rajaxaynaan soo socdo, kuwa axaadiista kor yeelay sanadka u sameeyey waa kuwan xerta aynu nidhi reer baadiyaha ah weeyaan, kuwaasa xoog badan. Waxay u koryeelayeen Been abuurad bay rasuulka lagu koryeelay, rasuulkay u koryeelay, ama khada'an ama khalqan bay ku gelaysay. Fa akhada, wuxuu qaaday, wuxuu gudagalay atashbiihu, tashbiihii kolka in Ilahay makhluuqa loo ekeysiiyo, yatasarabu, inuu ku kanaal furmayo, kanaal furmayo inuu noqonayo ilaa muctaqidi dawaa'if, daa'ifooyinka ictiqaadku. Tasarubku waa kanaal, faاtakhada sabiilahu saraban, soo mageys, waa kanaal furmay weeyaan. Meeraha beerahoo kale faraq lasoo jeexo ee beerta lagu waraabiyo, biyuhu soo qaadaan, waa kaasoo kale sarabku. Marka kanaal furmay inuu ku noqdo dawaa'ifta ictiqaadka weeye, oo washiica uu faafo deetana ictiqaadkan tashbiihu shuyuuca alfaaxisha, shayga faaxishada xunsi u faafoo kale. Walam yakun, maysan ahayn kolkaa Banu Umaya, reer Banu Umaya maysan ahayn ka raashidiin, maysan ahayn khulafaa raashidiinkii oo kale maysan ahayn fii sahri, ilaalin iyo soo jeed. Ama waxaan kaloo dhahaynaa raashidiintani si aan soo marnayn hadday labadoodaba waxaan dhahaynaa jamac ka dhigi mayno, mufrad baan ka dhigaynaa, oo waxaan odhanaynaa ka raashidayn baan dhahaynaa, taasaana tarjiixa. Oo maxay noqon marka waxa tooska wuxuu ilaalinayay Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar bay ahaayeen. Ama Sayid Cuthmaan fitnaaba ku furantay, Sayid Calina weeruba dhex taagnaa. Marka ka raashidayn marka laba way ahaayeen marka oo fii sahri, ilaalin ay u soo jeedeen calaa muctaqidi lmuslimiin, muslimiinta ictiqaadkooda ay u soo jeedeen, ilaa fiimaa kii mooye yamasu. Maysan ahayn raashidiintii oo kale, raashidayni oo kale soo ilaalin ay ilaalinhayaan muslimiinta ictiqaadkooda, ilaa kiinba ilaashanhayeen, fiimaa kiinba ilaashanhayeen yamasu bisiyaasatihim, siyaasadooda wixii taaban bay ilaashanayeen, ku boodayeen, wixii siyaasadooda taabanaya unbay ku boodayeen. Fa awalu man, kuwii ugu horreeyey, in khadaca, ku khatarmay ama ku lugo-ay bihim culimo kuwan kaleeto, waxaa weeye ashiica, balaa shiica bilowday. Lambarka koowaad eega fiirso, yani waxaa weeye ana awala man inkhadaca, kuwa ku khadecmay, ku lugo-ay ma ku kadsamay bicaqaa'idi tashbiih wa tajsiim, caqaa'id tashbiih wa tajsiim kuwa ugu horreeyey waxay ahayd hum shiica ahayn alawaa'il, shiicadii hore ahaayeen. Hishaam binu Xakam ninka la yidhahdo waa nin balaayo qabu ahaa, waan gaari doonaa afkaartiisa insha Allah. Saaxibu maqaala, wuxuu kitaab la yidhahdo Almaqaala fi tashbiih yuu leeyahay, iyo Hishaam binu Saalim yuuna kaa fakanin ha dhowto insha Allah. Waxaa inoo iman doono niman badan oo lalehay saalimiye, lalehay saalimiya. Saalimiyadaas waa kana loo nisbeeyey Hishaam binu Saalim, kana loo nisbeeyey, iyo Hishaam binu Saalim Aljawaariqi alladii kiyo nasaja ku xidhiiriyey calaa minwaalihi ninkii hore ahaa Hishaam binu Xakam hanaankiisu ku xidhiiriyey fi tashbiih, tashbiiha isaguna haddaynu kor baxay marka. Walaakina surcaanu ma kii degdegiisa taraajicu durba ay ka noqotay can dalika, shiica way ka noqotay marka arrintaas tashbiiha ah bimunaadarati almuctasilati lahu. Muctasila aada ula dooday. Waxaa la dhahdaa muctasiladu markii u horreysay guul weyn bay soo hoyiyeen, guul weyn bay soo hoyiyeen. Shiica waxay ka daadiyeen qurunkii ay dhaansadeen ee tashbiiha iyo tajsiimka ahaa yuhuud ka yimid, way ka daadiyeen. Kolkii dambe iyaguna doog ka daateen oo soo socota sidii doogga uga daateen. Laakiin maxay ka kari waayeen? Nimankii xerta ee reer baadiyaha ah, nimankii xerta ah ee reer baadiyaha ah iyo tashbiih iyo tajsiim ka kari waayeen. Reer baadiyaha fikir adag yihiin, ogtiinba waa fikir adag yihiin. Nimanka afkaartii tashbiih iyo tajsiimka laga furfuri waayey ee muctasila ka furfuri weyday waxaa weeye waa nimankii xerta ee reer baadiyaha ah kolkaas. Walaakin sarcaanu maakii degdegiisa taraajacu durba ay ka noqdeen can dalika, arrintaas ay ka noqdeen shiico bimunaadarati almuctasila, muctasila la doodeedii yay kaga noqdeen, allahuma iyaga ay la doodeen. Lambarka labaad iyo fiirsan marka iyagana calaama shurata fi milal wuxuu naxl wuxuu ku yidhi Hishaam binu Xakam wuxuu ahaa min mutakallim shiicu ahaa horta shiicada caqiida aqoonyahamintoodii, wajarad baynahu wa bayna Abilhudayl, Abilhudaylkan yaa muctasili ah. Waxaa socotay dhexdooda munaadaraad, dooda ad adag fi cilmi alkalaam, minha fi tashbiih oo kamid ah tashbiiha in adag laga doodo, wa minha fi tacalluqi cilmi albaari tacaala, cilmi albaari Ilaahay wuxuu sii ogaa wax hore iyo ma sii ogeyn, aan korkeena u soconno. Walam yadum, ma daa'imin, si fiican ila soco halkan, khayr Allah idin siiyo. Ma daa'imin fiihim, shiicada dhexdooda, dawaamahu dawaama tashbiih, Tashbiiha daa'imidiisii bayna xashawiyati ruwaat, ruwaadda xashawiyad waa reerka, maxaan ku dhahaa, hadda adduunka qasaya un. Xashawiyada ruwaadoodii waa laga furfuri waayey nimanka xerta ay reer baadiyaha aynu lahayn wayo, waa laga furfuri waayey tashbiihiya tajsiimkii suu u daa'imay xashawiyatu ruwaad, ruwaadda axaadiista warinaysa waxaa fahan kale male, sanad la isugu qotomiyoon bay ku dhegan yihiin xashawiyadu. Wa kaanat ilbasra waxay ahayd bundara aaraa, aaraada bakhaarkeeda ahayd iyo wanixal diimaha bakhaarkeeda ahayd. Waqad samica waxaa maqlay hunaaka halkaa waxaa diin ku maqlay ku dhegaystay Macbad binu Khaalid Aljuhaniy, ninkii magacaa la odhan jiray. Wuxuu maqlay man yatacallalu, mid cilaysanaya, fi lmacsiyati, dembiga gelidiisa, bilqadari. Ninkaasaa halkaa Ciraaqa wuxuu ku maqlay Macbad binu Khaalid Juhani la odhan jiray qolo leh dembiga ma Ilaahay subxana watacaala intaan dembi gallo oo uu nagu qadaray, inaan dembi gallo uu nagu qadaro bu haddana noo ciqaabi ma jirte. Ma inuu ruuxu khamro cabo ama zinaysto ama waxado Rabbi baa u qadaray baa tidhaheen, haddana uu ku ciqaabi baa tidhaheen, ma jire. Macnaha waxaa weeye ciqaabkaan jirin wey, ciqaabku ma jiro. Marba hadduu Rabbi qadaray ciqaab ma jiro. Ninkaas wuxuu maqlay marka kuwa cilaysanaya xagga dembiga qadarka oo Rabbi kol hadduu ugu qadaray waxaan doonaan samayn, kuwaasuu maqlay. Faqaama wuu istaagay biraddi radin caleyhi kaa uu radiyo, kaasoo yanfi wuxuu anfinayaa kowna alqadari, qadarkii wuu jiray gebiisiba. Nimankan horta waxaad ogaataan oo asasyadeena aynu ku darnaa insha Allahu, xamaasad kulul markaad aragto had iyo goor caqiida mubtadicuhu dabada ku hayaa, had iyo goor xamaasadda kulul caqiido xun oo ibtidaacay ku fadhidaa. Ahlu Sunna waxaa lagu yaqaanaa xamaasad, waa mintidiin adag, way leecaana ma jabaan, way leecaana ma jabaan. Xamaasad kulul wax dhex qaado, wax dishana male, wax layn wax disha male. Waa fikir rasiin ah oo xikmaysan oo maxaan ku dhahaa marka nimankan xamaasadu baa baabi'in doonta soo dhow. Ninkan xamaasad ba u geysay marka inuu biraddi caleyhi binafyi qadarkii ugu radiyeyba, wax qadar ilaa ma jiro, alamru unufu buu yiri, wax Ilaahay qadarahu sii qoraya ma jiro. Saaliban isaga oo siibayba lilikhtiyaari, ikhtiyaar kii ka siibayba fi afcaali cibaad, addoon waxay samaynayaan. Wuxuu yidhi waxaa weeye buri faqaama biraddi calayhi binafyi kowni qadari saalib ikhtiyaar fi afcaali cibaad. Wuxuu samaynayaa marka wuxuu leeyahay wax qadara oo horreeyey oo jiraaba ma jiro. Faqaama wuu isu taagay radin uu radinaya caleyhi kaa korkiisa, kaasoo yanfi anfinhaya kowna alqadari, qadarku inuu yahay ku siibaya hee ikhtiyaar. Oo kuwa hore maxay ogow, kuwii hore fikirkoodu wuxuu ahaa addoonku wuxuu la mid yahay kariishati almucallaqati fi lhawaa, dabayl baarin meel lagu xidho oo kaloon khiyaar lahayn, ama gacanta ninka murtacishka ee leemada lehoo kale oon khiyaarkiisa ku soconin, saasoo kale la mid yahay. Saasay ahayd, ma jiro bur. Marka muxuu anfiyey marka qadarku inuu ruuxa khiyaarka ka qaadayo addoommaha markaasi oo qadar hogaaminhayaa ma jiro. Wahuwa yuriidu wuxuu doonayaa marka addifaac can sharciya takaaliif, takaaliifta sharcinimadii buu difaac u doonayaa oo uu yidhi wuxuu leeyahay war addoonku khiyaarkiisu wax ku galayaa, wax qadaruu hoggaaminaya ma jiro, wuxuu Alla sii qoray ma jiro, wuxuu u qadaray ma jiro, taasuu ku doodaya isagu. Fadaaqad kol waxaa celiyantay cibaaradiisa, odhahdiisa celiyantay. Wa qaala wuxuu ihi laa qadar, cibaaradiisa kolka dambe celiyantay, qadar horreeyaa ma jiro buuri. Walamru unufu, arrintu kolkuu addoonku galo ee khiyaarkiisa ku galo oon wax qadaroo ka horreeya jirin kadib unbuu Ilaahay u qoray. Arrintu waa arrin hor leh, hor leh. Walamaa balaga markuu gaaray dalika Ibnu Cumar markuu tabara'a minhu ka beri noqday. Fasumiya waxaa lagu magacaabay jamaacatu Macbad qadariya, qadar didayaal. Macbad jamaacadiisa waxaa lagu magacaabay qadar didayaal. Wadaama madhabu, madhabkiisu wuu daa'imay bayna duhamaai ruwaad, ruwaad culimadeedu waaweyneyd oo min ahli Basra ah, quruuna quruun dheer buu madhabkaasi dhex socday. Bal tadawara wuxuu sameeyey horumar cinda daa'ifatin qayb agtooda minhum ka mid a ilaa xad buu u tadawura u horumaray an jacaluu ay ka dhigeen lilkhaaliqi, khaaliq ay ka dhigeen, waa kolkii dambe muctasiladii yuu geli doona, muctasilu geli doonaa fikirkiisa kolka dambe. Khaaliq ay ka dhigeen maa yunsibuhu wax u nisbaynaya, waxay u nisbaynayaan khaaliqa athanawiya, kuwii labiya caabudayaalka ah An jacaluu inay ka dhigeen lilkhaaliq ay uga dhigeen maa yunsibuhu thanawiya, thanawiyadu waxay u nisbayso ila nuuri, oo ay leeyihiin laba ilaah baa jira. Thanawiya waa laba ilaah caabudayaal. Waxa wanaagsan ee khayrka ah iyo nuurka ilaah baa sameeya, waxa xun iyo mugdiga na ilaah kalaa sameeya. Saasoo kale u ekaadeen oo arrin ah oo aha yani addoonkii markii la yidhaahdo wax qadarahoo horreeyo hogaaminaya ma jira, wax walba khiyaarihii buu ku geli oo dembiga khiyaarkiisu ku gelaya markii la dhaho, ilaah yar macaa u ekaadayba, ilaah yaroo isagoo khiyaarkiisa dembiyada ku geli u ekaaday. Walilmakhluuqi, makhluuqana waxaa u sugnaaday sanawiyadu maa yaxuzu wixii ay u nisbaynhayaan dulmiga. Waxay dhaheen wax alla waxay dulmi ah oo kufri ah oo dembi ah oo macsiyo ah makhluuq isagaa khiyaarkiisa ku geliyay, ilah uma sii qadarin. Marka gaala qoladii tidhi laba ilaah baa jirto oo nuurka iyo mugdiga kala sameeya bay kuwan u ekaadeenoo kufri iyo macsiyo ilaahay maba qadarin uma qadarin yay keeneen. Ghaylaan wuxuu ahaa, kaana waxaa Ghaylaan binu Muslim Dimishqiy yanshuru bidimishqa, Dimishqu ku faafin jiray ra'ya Macbad, Macbad ra'yigiisu ku faafin jiray. Fatalabahu waxaa dalbay Cumar bin Cabdilcasiis oo madaxweynaha yaa u yeedhay, wanahaahu can dalika, arrintaasu ka nahiyey. Wakashafa wuu fayday shubhatahu qasfan watuu fayday banaanka soo dhigay. Fantaha wuu ka haray. Halkan waxaa ku qoran wuu ka haray, laakiin kutubta kale waxay qoreen wuxuu yidhi kolkaas waan ka haray buu ku yidhi. Markaasuu Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu yidhi: allaahuma in kaana kaadiban, ilaahu hadduu beenaala yahay, falaa tumit, ha dilin, xataa tudiiqahu xadda sayfi, ilaahu aad jartood seef afka ka dhadhansiiso ha dilin buu Cumar bin Cabdilcasiis. Saasayna ahayd baa wuu dareensanaa baa inay ka dhab ahayn ee xujadan uu ka gabanayay. Kolkii dambe qolo soo socoto oo mucaarad ku kacday, reer Banu way ku kacday yuu raacay, waa la qabtay, waa la dilay. Markii dambe habarkiisa waxaa ku dhacay baa Cumar bin Cabdilcasiis yaa ku dhacay. Wa qaala wuxuu yidhi ninkanu: yaa amiira almu'miniin, min taliskooda, laqad ji'tuka waan kuu imid daalan calana ku habowa, fahadaytanii waad i hanuunisay, waacmaa ku indhoola ah, wabasartani waxbaa id aragtiisay, wajaahilan wajaahila facallamtani waad i bartay. Wallahi baan ku dhaartay laa atakalamu u hadli maayo shayin shay oo min hada am kamid a abadan weligay dambe. Waxay markaa aan gaari doonaa insha Allah arrintan ka dhab ma hadalka ninka saa u hadlay ka dhab ma ahayn. Haddana madaxweynahan buuna ku dilin hadda oo qoorta kaa jarin unbuu iskaga jeedinayay. Walamaa bada'a markuu bilaabay yadiicu inuu faafayo ra'yu Macbad, Macbad ra'yigiisa inuu faafayo, akhada waxaa gudagalay fi raddi calayhi, radin uu radinhayo Jahm binu Safwaan oo Bikhuraasaan jooga. Fawaqaca isna wuxuu ku dhacay fi jabri. Kana xagee galay haddaba? Kana wuxuu galay jabri, addoonku khiyaarba ma leh. Kii horu radin, kii hore soo qadar maba jiro ma lahayn, kana addoonku khiyaarba ma leh, wuu garba duwan yahay. Jabri buu galay kana kii horu radinaya garo. Wanashaa canhu waxaa ka dhashay kana madhabuljabriya. Waa laba isu bida. Waxaa la dhahdaa nimankan sheekhu wuu yar kookoobayaa, waxbuu kookoobayaa, wuu kutubta waaweyn oo maanta yar basinaysa, xamaasadu baa nimanka wada qaribaysa. Markuu kani balaayada ku kaco unbuu kan radis odhanoo xamaasada jiidho unbuu isaguna balaayo kale sii galayay. Kana markii wuxuu keenayba addoonku khiyaarba maleh, wuu garbaduuban yahay, wax walba qasab buu ku galayaa, wax walba qasab buu ku galayaa, ku marayaa. Marka mar hadduu wax walba qasab ku marayo, ma Ilaahay wuxuu qasab ku maray siyuu ciqaab. Wa kaana Xasan Basri wuxuu ahaa min jillati taabiciin, taabiciintoodu waa weyn. Wa biman kuwa kamid ahaa istamara daa'ima siniina, sanooyin, yanshuru xaalu faafinaya alcilma, cilmi ku faafinaya Basra. Wayulaazim waxaa laazimayey majliskiisa nubalaau ahli cilmi, ahlcilmi kuwa sharafta badan baa majliska fadhihi jiray. Waqad xadara waxaa xaadiray majlisahu majliskiisa yowman maalin unaasun dad oo min raaca'i ruwaati, dadka axaadiista wariya laakiin faham hoose aan lahayn, garasho yartoodii. Racaac, ricaac iyo rucaac iyo racaac saddex waa la odhan karaa baa la yidhi. Garasho yartoodii yaa markaasi majliskiisa soo xaadiray, garasho yar waa goorta kooda kuwaynu xerta lahayn weeyaan, xerta ribeeyaha qolaynu aynu lahayn weeye. Walamaa takalamu markay ku hadleen bisaqt cindahu, hadal xunxun bay ku hadleen agtiisa, hadal dhacsan oo xunxun bay ku hadleen. Qaala wuxuu yidhi: rudduu warbilceliya haaulaahi kuwan ilaa xasha alxilqa, xashawiyadan hadda maanta joogta halku ka soo baxeen buu yaabale. Rudduu celiya haaulaahi kuwan ilaa xasha alxilqa, xilwada xilqada dhinaceeda bil inaga roga. Way ku buuqeen baa isaga ku buuqeen baa hadallo xunxun way ku dheheen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: warbal inaga roga oo xilqa weynoo boqolaal fadhido dhinaceeda inaga roga bal ilaa jaanibiha, waa xilqu waa dhinac. Fasumu waxaa lagu magacaabay alxashawiya, waa qolada maanta joogta weeyaan. Marka xashawiya lagu magacaabay. Wa minhum waxaa kamid ah xaggooda xashawiyadan xaggooday ka ahaadeen asnaafu lmujasima waalmushabbiha, xashawiyadanay ka burqadeen sinfiyada noocyada Jismi caabudayaasha, ilmahay jismi, Ilaahay jismi ku sheegayaasha, Ilaahay jismigu Ilaahay dhahaa, Ilaahay makhluuq ku ekeysiiyo. Wa kaana wuxuu ahaa Waasil bin Cadaa ninkaasu bacda an akhada, intuu qaatay kadib, alictizaal muctasilada can Abi Haashim. La soco si isugu xidhay Abi Haashim kii hore ee ina Maxamed bin Xanafiye ahaa uu ictizaalka ka qaatay horta kolkii hore. Intuu ictizaalka ka qaatay can Abi Haashim saabiq, uu soo hormaray dikru sheegidiisu, yaxduru kii soo xaadiruha fi majlis Alxasan, Xasan majlis iman jiray. Waqad dukirat, waxaa la sheegay marka mas'alatu liimaan, iimaanka mas'alaysa, fi lmajlisi, majlis sheekhu fadhiya lagu sheegay. Fabaadara Waasil baa degdegay ila alqawli, hadal wuxuu degdegay biana alkaafira, gaalka, almujaahir, kaafirka la jahra, kaafiriga la jahra, iyo walmu'min, mu'minka mudiica ah ee Ilaahay adeecsan, laa khilaafa, khilaaf kuma sugna, fii tasmiyatiha, magacoobidooda, kaafir mu'min lagu kala magacaabo. Kaafirka gaalnimada muujisanaya iyo mu'minka mudiica khilaaf kuma sugno in lagu kala magacaabo gaal iyo mu'min lagu kala magacaabo. Wa murtakib alkabiira, midka kabiirada, dembiga kabiirada ah galay, xaytu kaana, meel kastoo ahaadaba, waa mawdica ikhtilaafi. Marka dembiga kabiirada ninka galay, dembigaas macnaha noocu dooniba ha ahaadee, waa meesha la isku khilaafsan yahay weye, biidlaaqi axadihima, midkood in lagu idlaaqo oo la dhaho waa kaafir ama la dhaho waa mu'min, waa mawdic khilaaf marka midkood in lagu idlaaqo caleyhi, korkiisa waaye. Wuxuu yidhi marka na'baa waan diidaynaa buuri idlaaqa haada, inaan kan ku idlaaqno oon dhahno waa kaafir, wadaa kaa kale aan ku idlaaqno oon dhahno alaykum oon dhahno waa mu'min. Inaan dhahno waa mu'minna waa diidaynaa, inaan dhahno waa kaafirna waa diidaynaa. Huwa darajatun bayna darajatayn. Wanaquulu fiihi, waxaan dhahaynaa, inahu faasiq baan dhahaynaa, akhdan, isagoo qaatay, bimaa ittafaquu, waxa isku waafaqeen. Waxaa la isku waafaqsan yahay markaa ninkaa kabiira galu horta inuu yahay fisqi oo lagu magacaabi karo, faasiq la odhan karo. Taa waa la isku waafaqsan yahay, muslimiintu isku waafaqsan yihiin taasu. Marka isagu yidhi wahajran, marka isagoo ka fogaaday lima ikhtalafu, waxay isku khilaafeen, wuxuu ihi markaa faasiq wayaan dhahaynaa, waa kaafir odhan mayno, waa mu'minna odhan mayno. Waxaa la isku waafaqsan yahay buu qaatay, waxaa la isku khilaafsan yahay waa gaal iyo waa mu'minkana wuu ka fogaaday. Kaannahu waaba isagoo yuriidu, doonaya, atawasut, inuu dhexdhexaad noqdo, bayna alkhilaafayn, labada khilaaf, kuwa waa gaal iyo kuwa waa mu'min leh, oo kuwa waa gaal hadda xagga khawaarijtii ba u badan yihiin gara hadda, isaga oo doonaya inuu dhexdhexaad ka noqdo labada khilaaf, iyo wa istimaalata alfariiqayn, labada qoloba inuu soo lexsado qalbigooda, ilaa ra'yi, ra'yigiisa labada qoloba kusoo lexsado, kuwa waa gaal leh, waa mu'min leh. Laakinahu fi lmacnaa, xagga macnaha maca alkhawaarij, xagga macnaha khawaarij kala socday, liannahu yara alkhuluuda, wuxuu ictiqaadsan yahay magaca unbuuna waa gaal odhan hayniye, fi naari, wuxuu ictiqaadsan yahay alkhuluuda fi naar, inuu naar ku waari. Ninkani wuxuu ictiqaadsan yahay ku waari uu naarta ku waarayo limurtakibi lkabiira, ninka dembiga weyn galay. Falam yartadi, muuna ku raadi noqon, Alxasanu kalaamahu, Xasan Bisri raximah Allahu tacaala kalaamkiisu ku raadi noqon waayey. Macnaha Xasan baa raalli ka noqday hadalkaan. Fansaxaba wuu tegey, macnaha wuu wareegay Waasilu, wuu ka tegey, wasaxaba wuu ka tegey, ay taraka, wuu ka tego, wakhalla, wuu khaali yeelay Waasilu min almajlis, majliskii Xasan ka baxay. Waakhada, wuxuu gudagalay, yanshuru, inuu faafinhayo, madhab alictizaal, ictizaalka madhabkoodii, iyo walusuul alkhamsa, usuushii shanta ahayd. Usuul waxaa jirta aynu gaari doono insha Allah, usuul khamsa la yidhahdo, oo muctasilada asalkooda ahaa, oo ay noqon doonto alcadlu, cadaalad waxay iyagu ku magacaabeen, iyo wax la yidhaahdo altaxsiinu waltaqbiixu alcaqliyeyni, taxsiin iyo taqbiix, macnaha wixii caqligu wax xun ka dhigo unbaa xun, wixii caqligu wax fiican ka dhigo unbaa fiican. Wuxuu nasku wax xun kuma socdaan, wuxuu nasku wax xun ka dhigaa iyo xun, wuxuu nasku wax fiican ka dhigaa fiican kuma socdaan. May, wuxuu caqligu wax fiican ka dhigaa fiican, wuxuu caqligu wax xun ka dhigaa xun. Warka shan weeyaan baynu gaarayna insha Allah. Inuu faafinhayo uu soo shooday shan tahay maca saaxibihi, lay saaxiib macooda, Camar bin Cubayd ya Bishr bin Saciid. Wa canhuma, xaggooda yuu akhada ka qaatay Bishru bin Muctamir iyo labadanu ka qaateen, iyo wa Abu Hudayl ay ka qaateen afkaartan. Wa bithani, ka labaad oo ah markaasi yutakharaja Abu Hudayl weeye, yutakharaja ka soo baxay Abubakar Cabdiraxmaan binu Kaysaan Asam iyo Ibraahimu Nadaam, ku la yidhaahdo Ibraahimu Nadaam la dhaho, oo balaayo ka dhaqaaqi doona markaynu xaggaa gaadhno insha Allah, kitaabka weyn aynu gaadhno, iyo Hishaam Alfawdiy iyo Caliy bin Maxamed Shaxaam. Wa cani Nadaam, ninka Nadaam la dhaho yuu akhada ka qaatay Aljaaxid. Jaaxidkanu kitaabkiisa hadda way dhex joogta, waan aragnayba. Waxa weeyaan Markaad aragto hanaanka u hadlayo macaankooda waad la yaab kitaabkiisa. Huwa kitaabkiisa waxaan hadda qayb aragnay hanaanka u hadlay macaankooda iyo afka caqliga ku jira fikir isu buuxo waa la yaabay. Haddana dowdheer buu kor istaajin si u socdo si u wado. Jaaxid baa ka qaatay marka iyo wa Ibnu Abi Du'aad. Ibnu Abi Du'aad waa kasii islaayeen Axmed, Sayid Axmed, Axmed bin Xambal ninka isleynaya wey ninkan Ibnu Abi Du'aad. Walam yudrik, ma haleelin, laakiin ninkan waa sidan ka haleelin sidan loo malaynayo, waa si guul soo gaarin. Laakiin wa can alawal, ka hore, labadii nina goortirwey, ka hore oo Bishr bin Muctamir ah markaasi yuu intashara ka faafay alictizaalu bibagdaad, xaytu meelo akhada uu ka qaatay minhu xaggiisa Abu Muusa bin Sabiix, wa canhu xaggiisa yuu waxaa ka qaatay Jacfar bin Xarbin wa Jacfar bin Mubashir, wa canhuma xaggooda ka qaatay Maxamed bin Cabdillahi Iskaafiyi, wa can Shaxaamna waxaa ka qaatay yu akhada aljubaayi wa Abulxasan Alashcari, ninkii barbaariyey ee hooyadii guursaday weeyaan, yaa waxaa ka qaatay Jubaayi waa ka qaatay. Wa canhu xaggiisana wuxuu ka qaatay ibnuhu, wiilkiisa Abu Haashim oo macnaha Jubaayiga. Waakhada can Fawdi waxaa ka qaatay Cabaad bin Sulaymaan. Fa haulaai kuwan hum ayagu waa qaadat lictizaal, muctasilnimada ictizaalka hogaamiyaalkoodi weye fi lbasra iyo Bagdaad, Basra iyo Bagdaad. Wa awalu man curifa, wa awalu man mid ku horreeyey curifa lagu aqoonsay bilqawli in lagu hadlo bikhalqi lqur'aan Jacd bin Dirham bidimishq buu ahaa. Khalqu lqur'aan ninka in lagu hadlo ugu horreeyey wuxuu ahaa Jacd bin Dirham oo Dimishq jooga. Jacd bin Dirhamkaana waxaa la isku waafaqsan yahay sheekhiisu inuu ahaa Yuhuudi inuu ahaa, oo markaasi ninkaas yuhuudkaasna wuxuu ahaa, waxaa la odhan jiray Daaluud ibnu ukhti Labiid bin Casam. Labiid bin Casamkii nabigu sixray la yidhi walaashii baa dhashay. Labiidkii laftigiisa nabigu sixray la yidhi, waxaa la yidhi qur-aanku dusha ka qabtay, markii dambe qur-aanku dusha ka hayay. Kan Daaluud la leeyahay walaashii dhashayna ee ninkan qarribi doonana qur-aanku isna dusha ka hayay. Waa iyagaa markaa khalqi qur'aan waxa keenay laga dhaxlay waa iyagaas. Wa kaana Jahm wuxuu ahaa akhada kii qaatay daalika alqowl can Jacdi buu ka qaatay, wa damahu wuu u dumay marka ilaa bidicihi khalqulqur'aanka wuxuu ku daray ilaa bidicihi allati bidcooyinkiisi buu ku daray allatii tayo qaama uu taagnaa bidaacatiha faafinteeda, bidcooyinkii hore uu faafinayo yuu tan khalqulqur'aankana ku daray. Wa min jumlatiha, bidcooyinkii uu faafinayay jumlooyinkeeda waxaa ka mid ah nafyu lkhuluud. Ila socda hadda halkan, nafyu lkhuluud, naarta lagu waari maayo, anfinteeda waaridda diidadeeda. Yacni ninkan la yidhaahda Jahmi ee Jacdi ka qaatay ee reer Banu Israiil ka soo jeeda, naarta lagu waari maayo, naarta aakhirka dambe waa laga baxayaa, oo waxaa ka baxahaya naarta gebigeedaba nagadh doogahoo jirjiir la yidhahdaa ka baxaya. Waxay keeneen waa waxa qaarkeena wuu qaatay hadda gara hadda inaga reer Nabi Maxameda qaarkeen baa fikirkan ku dhegan. Walamaa goorti qaama uu istaagay Alxaaris binu Surayj markuu ka baxay fi Khuraasaan, ninkan waa ninkii hadaayata Cumar bin Cabdilcasiis markaasi la dooday, ninkuu gacan siin doono lagu diri doono wey. Markuu istaagay Xaaris binu Surayj bikhuraasaan didda Umawiya, Umawiyada didkeeda, daaciyan isagoo ugu yeedhaya dadka, wuxuu ugu yeedhayaa ninkanu ila alkitaabi wasunna. Ninkan waan isagu ehlu sunna ah, nin fiican bu ahaa. Umawiyadu u adkeysan waari waxay sameeyeen marka, laakiin qolyaha kale yaa ku biiray isagoo dadka ugu yeedhay kitaabka iyo sunnada. Ictada wuxuu isku xoojiyey bijahm, Jahm iyo xulufadiisa oo xoga ah yaa marka ku biiray. Wa kaana wuxuu ahaa Muqaatil binu Sulaymaan, Muqaatil binu Sulaymaan yanshuru kii faafinaya hunaalka halkaa nixlatahu diintiisii oo fi tasliimi tasliimka ah. Waxaad ogaataa ninkan la yidhahdo Muqaatil binu Sulaymaan horta salaf buu ahaa. Salafku waxay u kala baxaan salafu saalix iyo salafu daalix, salaf wanaagsan iyo salaf xun. Isagu waa ka aragtay oo salafu daalix uu ka mid ahaa. Kow ninka keenay weeye Allahu jaalisun cala carshi ninka laga helay kitaabka la yidhaha Qurdubiga suuratu Acraaf baa waxay ku arkeen xertu waa dhowey. Salafka qaarkood baa yidhi istawa cala carshi ku fasiray, jalasa cala carshi ku fasiray, intaa unbu ku daayay, intaa keliya unbuu kaga hadhay Qurdubi. Waan la wareernayba, salafka qaarkood baa saa ku fasiray buuri. Salafkiisaan u raadinayna wuxuu noqday kan Muqaatilkan iyo ku la yidhaahdo Muxamed binu Saa'ib Alkalbiy. Muxamed binu Saa'ib Alkalbiy baa dhahaa. Wuxuu ka wariyaa Abu Saalix buu ka wariyaa, Abu Saalixna Cabdullahi bin Cabaas buu ka wariyaa. Labadadaasay noqdeen. Waa ka uu daba dhigtay.
Maxaan ku dhahaa, Ibnu Xajar Casqalaani ha noqdo, Nawawi ha noqdo, ka ugu daran waa Qaadi Ciyaad ee ay dhaheen kadaabu, waa beenaale, laa yuctamad, lama cuskan karo, yanqulu alakhbaara, wararku kusoo guraabay dhaheen, can ehl kitaabka kasoo guraabay dhaheen. Labadaa nin bay dhaheen iyo noqdeen. Wuu noo duuduubay uun Qurdubi. Salafka qaarkii baa yidhi baa wuxuu yidhi jalasa ku fasiray istawaani, waaban la wareernay saan u raadinayna soo helay. Marka waxaa qoray markaan ka helay Bagawi, tafsiir Bagawi baa qoray. Waxa keenay yidhi salaf kale ma jire, waa labadan. Kan waa kuu ku yidhi Abu Xaniifa ku yidhi kan jaaanaa min almashriq, waa beri bari wax fiican kama yimaadaa dhahaa, bari waxaa naga yimid buuri ra'yaani khabiisaani, laba ra'yo xunxun, Muqaatil mushabbih, muqaatilkii mushabbiha waa kan, iyo Jahm lmucadil, jahmiga sifadiidka, labadaasaa bari naga yimid. Shaafici wuxuu yidhi qaatalaha lahu Muqaatil, Muqaatil Allaha la dagaalamo ama Allaha lacnado, mid may noqon, wuu habaaraa la yidhi, yani balaayadan uu keenay ninkan Muqaatil. Marka la socda hadda tafsiirka bog buu ka yahay la socdaa, tafaasiirta waaweyn markaad raadinayso maba ka dhex baxayo, wax fahmo badan buu ahaa baa la yidhi, culuum badanna wuu lahaa, balaanuu ku dhex waday. Qaala Muqaatil, haddaad arkaan tafaasiirta aad ugama dhex baxo waaweyn. Muqaatil binu Sulaymaan wuxuu ahaa ku faafiya halkaa nixiladiisa oo tajsiimka ah. Faakhada Jahmu, wuxuu gudagalay yaruddu inuu faafinayo caleyhi korkiisa. Fiiri marka jahmigan wuxuu sameeyey marka isna xamaasadda ku dhacdo, wuxuu geli doonaa tacdiil oo kan soo mushabbih ma ahan mujasima, kan radinhayaana wuxuu geli doonaa sifadiid, sifooyinka dhan buu diidi doonaaba, Ilaahay sifoodkiisa dhan buu diidi doonaa. Wayanfi, wuxuu anfin jiray maa yuthbitu, wuxuu sugayo Muqaatil, Muqaatilkan wuxuu sugayo. Fa afrada, wuu ku kalax tegay fi nafyi, anfintii sifadiid, tashbiih iyo taswiidiid buu ka koray, wuu ku kalax tegay, xataa qaala, uu ka yidhaahdo in Allaha alle laa yuusafu, laguma tilmaami karo, bimaa fi yuusafu, lagu tilmaamay biha asaga alcibaadu, addoomaha. Ilaahay mar arag buu leeyahay, maqal buu leeyahay, wuxuu leeyahay kalaam buu leeyahay, lama dhihi karo addoomaha saa lagu dhahaa, laguma dhihi karo. Halkaasuu galay isaguna. Walam yufariq, mayna muna kala marinba bayna alishtiraaki fi lism, wadaagga Ilaahay iyo makhluuqa ka dhexeeya xagga magaca, iyo walishtiraaki fi lmacnaa, wadaagga yacni ina makhluuqa iyo banu aadamka abaan dhehe iyo Ilaahay waxaa ka dhexeeya magac bas, oo bani aadamku maqal wuu leeyahay, Ilaahayna maqal, arag iyo maxaa arag, cilmi iyo cilmi, kalaam iyo kalaam, waa xagga magaca bas, ama xagga macnaha may ma wadaagaan, lama wadaago. Iyo walishtiraak, wuxuu kala saari waayey marka wadaag la wadaaga xagga magaca bas iyo wadaag la wadaaga xagga macnaha, taasuu kala saari waayey. Macnaha marka macnaha ma wadaagaan, laakiin magaca waa la wada leeyahay. Waa mamnuucu, ka mamnuuca, wahuwa althani, waa ka labaad weli ka hore ma aha. Magaca in la wadaaga dhib ma leh, ka dambe waa macnaha in la wadaagay mamnuuc aha, bisharti kownihi waaridan fi sharci. Markii ka dambe la wadaagayo waa inuu soo arooro xagga sharci. Markuu saa kuleeyahay xagga sharciga ku soo arooro uu kuleeyahay, muxuu ka cararayaa? Erey aan sharciga ku soo aroorin in Alla lagu dhaho, oo masalan jismi oo kaleeto oo arrimahaa oo kale sharciga kuma soo aroorin baa la odhan doonaa. Laakiin maqal iyo maqal, arag iyo arag, markaa qudro iyo qudro, iraad doonid iyo doonid, xayaato iyo xayaato, sharciga kusoo aroortay magaca xaggiisa waa la wadaagi karaa. Laana alcilma, cilmigu masalan mimaa kii oo mima, laana alcilma, cilmigu masalan misaal ahaan oo mimaa kii ahaa warada soo aroor, mimaa kii weeye warada uu soo arooray wasful khaaliqi. Cilmigu waxaa weeye misaal ahaan oo mimaa kii warada soo arooray khaaliqu inuu markaas khaaliq uu ku sifaysan yahay iyo makhluuquba. Misaal ahaan shaygan cilmigu mimaa kiibuu kamid yahay aan dhaho warada soo arooray inuu khaaliq ku sifaysan yahay, makhluuqna ku sifaysan yihiin, maca annahu laysa bimushtarak baynahum fi lmacnaa, ma wadaagaan xagga macnaha, ma wadaagaan. Lianna cilma Allahi xuduuriyu, cilmiga Alle waa cilmi aan xaadis horta ahayn, kasbina ma aha, xaadisna ma aha, kasbina ma aha, nadarina ma aha, wax loo fiirsan ma aha, wax la bartayna ma aha, wax yimidna ma wa cilmu lmakhluuq macnaha xuduur waxa weeye waa cilmi weligii jiri jiray oo joogto ahaan jira weeye. Cilmi makhluuquna xusuuliyun, waa wax la xasishadoo la bartay. Cilmi makhluuq wax la bartay oo gadaalka imaada wey, xusuul la xashado wey. Wakadalika baqiyat sifaat, sifaatka baqiyadu waa wada sida kullu. Watunsabu, waxaa loo nisbeeyaa lijahmin, aaraab loo nisbeeyaa, walaysa lahu firqa, firqa uma sugnaan tantami u nasab sheegata ilayha asaga bacdahu gadaashii. Ninkan Jahmi la yidhaahdo aaraa buu leeyahay kitaabta laga dhexelo, laakiin firqo gaar u istaagto u nasab sheegatay ma jirto. Wa nisbatu ghaalibi man, kuwa badankood nisbayntooda nusiba ilahi loo nisbeeyey, kuwa maxaan ku dhahaa loo nisbeeye badankood Waa min qubayli nabzi bilalqaabi, waxaa weeye naanayso un la isku tuurayo oo waa jahmiye la leeyahay. Fiiri ereygan u fiirso, nisbatu ghaalibi man, kuwa badankood nisbayntooda sida loo nisbeeye leeyahay, kuwa loo nisbeeye badankood waa min qubayli nabzi bilalqaabi, alqaabi waa naanayso la isku sheegaye, dhab jirto oo firqo ahoo firqadkiisoo ka kacday ma jirto. Oo ashaaciradaba waa jahmiye lagu leeyahay, maad garan, ashaacirada waa jahmiye lagu leeyahay, waa been ahaana tahwiila cagajuglayn. Maxaa naanaysaha la isugu tuuriya waa jahmiye la iskugu odhan ashaacirada waa lagu leeyahay cagajuglayn, balaayo boonboonin, balaayo boonboonin lasoo sumcati rajuli, si ninkaasi sumcadiisa loo xumeeyo bayna alfirqayn, firqooyinka dhexdooda. Wa aaraahu macnaha wuxuu hadda ka waxaad moodaa bay dheheen culimadu inuu sheekhu ninkan u yar cudurdaalayo, mana uu cudurdaalaye, waynu ku yara hoos baynu dhaadhici doonaa insha Allah. Boonboonin la boonbooninhayo ninkan sumcadiisa in lagu xumeeyo firqooyinka dhexdooda. Wa aaraahu markaasi ninkan aaraadiisu way qaybsantahay baynahum dhexdooda bacda tamxiis, firqooyinka u qaybsan tahay bacda tamxiisiha markii la hufay calaa xasabi andaarihim, aragtidooda si kolba waafaqsan, laa calaa marta'ahu jahmu, Jahm wuxuu su ra'yeeye ma aha, su isagu ra'yeeye ma aha. Sha'nu kulli ra'yin, waa ra'yi kasta arrintiisu ay tahay yashiicu markaa faafaya binaas dhex faafaya. Lamarkaa markaa fiirso waxaa weye macnuhu weeye wuxuu u malaynhayaa ruuxii degdego wuxuu fiirsan Kawthari, ilaan hadalkan wada Kawthari baa leh inuu fududaynhayo, haweenuu fududaynhayo min sha'ni bidaci Jahm bin Safwaan, Jahm bin Safwaan bidcadiisa arrinta inuu fududaynayo. Walaysa amru kadalika, sidaana ma xaashaa ka hufan oo Kawthari ma hufaya ninkan, bal araada wuxuu doonayaa inuu caddeeyo annahu laa tuujad, inaan la helin firqo taquulu leh bikulli maa shada bihi Jahmu, Jahmi wuxuu la shaadoobo dhan oo aaraa ah. Bal jahmiya, jahmiyada almacruuf la yaqaano fii taariikhi alfiraq, firqooyinka taariikhdooda, kaanad waxay taquulu tii tiraahdo bibacdi aqwaali, aqwaash warkoodu oran jiray. Wadaasaasee waxaad u arki jahmiyada taaratan fi ljabriyat ku dhex arki jahmiyada kolka qaarkood iyagoo jabriyada ku dhex jiraan arki, wa taaratan fi lictizaal, muctasilada. Ruuxa marka hadda akhriska waad ku wareeri, jahmiyadii kol waxay ku dhex aad ku dhex arki jabriyada ku jiro, marna ictizaalkiioo ku jira. Ibnu Xazmi yadkuru wuxuu sheegaa Jahman maca alashaacira, ashaaciradu ba racyaaba ninka Ibnu Xazmi la gaari doono oo afkiisu dhib badnaa. Jahmi wuxuu ku sheegaa ashaacirada macooda. Wa aada wuxuu u iishay markuu dambeeyey jahmiyada arrinkoodii ilaa madhabi ehli sunna, kolkii u dambeeyey jahmiyada arrinkoodii ehlu sunnaha madhabkooda buu ku soo biiray calaa aydi culamaa ashaacira, ashaaciro culimadeeda yaa si u wadeen ula doodayeen ay soo xareeyeen markaa. Waraxima Allahu imaam Subkiyi, alimaam Ibna Subki, Allahu naxariiso, id waqti yaquulu leeyahay xiinamaa dakara markuu sheegay ra'ya Jahm fi liimaan, wahuwa ra'yu Jahm bin Safwaan washiicati weeye, wahuwa madhabun, waa madhab buu yiri. Macnaha muxuu sheekh u qoraya inuunan ashaaciro waxba isaga danahayn ee lagu ceebeynayo. Waa madhab marduul oo xun maxjuud la xujeeyey bilijmaaci loo xujaystay, laa yucbaw bihi aan loo aabayeelin, walaa yultafatu aan lana micsahin qaa'ilihi ninka yiri. Jahmi ma ahayn miman yuctadu biqowlihi, hadalkiisa nin la darina ma ahayn. Wala alwafaa, walowla alwafaa haddaysan jirin buu yidhi biticdaadi almadaahib, madaahibahan tirintooda haddaynan jirin, maxaa odhan hadda Taajudiin Subki baa dhihi lamaa dakarna maba ayna sheegneen hada rajula ninkan walaa madhabahu, fainahu rajulun waa nin wallaaj kharaaj, waa nin galid badan oo bixid badan, haddana waxaan wuu gali wuu ka dhex bixi, waxaan wuu gali wuu ka dhex bixi. Saa darteed bay afkaartiisu muctasilada ku dhex jirtaa, jabriyadana ku dhex jirtaa. Hajaan weerar badan, weerar badan calaa khadki xijaabi alhayba, haybadda Ilaahay xijaabkeeda jeexideedu yuu ku weerar badan yahay. Baciidun wuxuu ka fog yahay can qawli shariica, shariicada asalkeedu ka fog yahay gudteeda. Yascumu wuxuu sheegaa annahu duu taxqiiqaatin baahira, inuu taxqiiq la yaab leh uu leeyahay, wamaa hiya moho ilaa tarahaatun qaasira, tororog iyo bilaa wax aan macno lahayn oo weliba kaaban wey. Wuxuu sheegtaa anna lahu inuu sugnaaday mataaqibun, aragti dheer inuu ku leeyahay xagga wuxuu fiirsiga, wamaa hiya manaha aragtidiisu ilaa aqaaribun, hangaralayaal mooye oo amase adar kasii dhib badan ninkii laazima. Wamin balaaya taariikh waxaa kamid ah annahu maa zaalat maynan ka zuulin tajuru calayna inay jiidayso korkeenna ku jiidayso duyuulaha, inay jahmiyada afkaartoodii inay inagu jiidi duyuulaha farqaheeda inagu dul jiidi ilaa yawmina haadan, maalintan xilligan la joogo bay farqaheeda inagu dul jiidaysaa. Oo markaas fiir hadda taariikhda balaayada waxaa kamid ah alatii taasoo maa zaalat tajuru calayna ku jiidaysa duyuulaha farqaheeda ilaa yawmina hada idlaaqu ismi aljahmiya, jahmiyada magaceedii oo lagu idlaaqayo calaa aclaami ehli sunna, ehlu sunnaha kuwood ugu caamsanaa, min qibali bacdi aladiina kuwii barhkood yaa inagu sheegaya haabuu ka hayraystay adacna inay duraan fil ashaacira, Inay ashaacirada duraan bay ka haybaysteen oo lagu kacay ka yaabayaan. Markaasay intay fikirka ashaacirada soo qaadaan bay waxay odhanayaan waa jahmi fikirkiisii, saas odhanayaan. Ashaacirada magaceeda ma sheegayaan hadda, waxay ka haybaysteen inay ashaacirada duraan. Markaasay odhanayaan waa jahm fikirkiisii kaasu. Wajaduu waxay heleen bidaalika sabiilan, waday ka heleen lilqabdi minhum, inay culimadii waaweyneyd ay hoos u dhigaan. Alhamana Allahu rushda wasadaad. Waa reerkii un markaasi culimo ceebeynta badnaa unbuu sheekhu u jeedaayo. Bal hadla ma gaarnay. وبعد أن ابتدع انتوا بالله كذب يطرو إنه إيمانها بعض فتوح، بعض فتور gaabin barkeeda ku imanaya cala futuuxi, fatxiyadii caalamku, fatxiyadii macnaha la furanayay yaa waxaa ku yimid gaabin baa ku timid. Isdaad oo macnaha waasicintii dowladda la waasicinhayay iyo dagaaladii badnayd baa joogsaday. Isdaada naasu, dadku waxay siyaadsadeen tafaruqan, inay u faaruqnaadaan litilka alaaraa, aaraadantada almabsuuta la faafinhayo. Watagallaba, waxaa ka qaalib noqday oo qabsaday calaa cuquulihim, caqliyadoodii, shahwatu tacamuq, inay markaasi ku xeeldheeraasha jacayl fiihaa aaraadan aad ugu xeeldheeraadaan. Wa akhada, wuxuu gudagalay amthaalu ibn almuqafac, ninkaa la odhan jiray, iyo Xamaad Cajrad iyo Yaxye bin Ziyaad iyo Mudiic bin Iyaas, Cabdikariim bin Abi Awjaa. Kaas maaragta Cabdikariim bin Abi Awjaaga balaadu inagu dhigayba hadda lugta inoogu xidhan. Waxaa la yidhahdaa lambarka koowaad dhowr wuxuu ahaa Xamaad bin Salma, nin la odhan jiro aad u wanaagsanaa yuu rabiibkiisa ahaa. Wa kaana wuxuu ictarafa kii qirtay kolkii dambe wuxuu qirtay kane annahu wadaca, inuu dejiyey 4000 xadiisin, 4000 oo xadiis inuu dhigay. Axaadiista badiyaaba hadda haddaad kutubta tashbiiha iyo tajsiimka fiiriso lasoo qaato, kanaa keenay, balaaqabahana keenay, waana mawduuc sanad baana loo sameeyey. 4000 xadiis, 4000 oo xadiis. Waqad raaja, wuu socday, maa dasa minha, wuxuu ku qariyey axaadiista fii kutubi abiihi, aabihi waa ka hooyadii qaba kutubtooda uu ku socday, liummi, hooyadii uga aabaha, bacdamaa kharafa, intuu haboobay kadib sheekhan Xamaad bin Salama, intuu haboobay kadib, bayna kasiirin, kuwa badan dhexdood ayuu ku socday oo min ruwaad waa gurtay jirtay. Uma saarat, waxay noqotay xujajan, xadiistaas mawduucuhu waxay noqotay xujooyin yatamasaku hadda wiilow maanta baraaruga hadda waxay noqdeen xujooyin yatamasaku ay ku dhegan yihiin bihaa iyada alxashawiya, xashawiya ay ku dhegan tahay fii muctaqadi, ictiqaadkeeda ku dhegan tahay. Kutubtan hadda badiyaaba tajsiimka iyo tashbiiha iyo maxaan ku dhahaa aad u sheegta waxaa weeyaan axaadiita mawduuca ninkan uu leeyahay yaa burka ahaa. Fiiri bal kitaabka uu leeyahay Ibnu Jawzi, Abulfaraj Ibnu Jawzi Alxambali uu leeyahay, fiiri. Ibn Qayim ma hadda, waa Ibnu Jawzigii hore kitaabkiisa fiiri, ahaa Dafcu Shibax la yidhahdo, fiiri. Axaadiis tiro badan oo wada tashbiih meedhan ah buu baabi'inaya, burka sijada raacinaya, waa kan balaayo keenay. Marka masalan kitaab la dhaho Ijtimaacu Aljuyuush Alislaamiya, oo marka Ijtimaacu Aljuyuush Alislaamiya calaa Xarbi Almucadila la dhahaa, Ibnu Qayim baa iska leh oo aad u jooga hadda, baa axaadiisan aad soo gurta, waanan markii la raadiyana asal ma leh. Masalan afkaarta uu lagula yaabo waxaa ka mid ahaa wuxuu ku qoran Ibnu Surayj wuxuu ceebeeyey Ashcari iyo ashaaciradu ceebeeyey yaa ku qoran. Ibnu Surayjna wuxuu geeriyooday dhalashadii Abulxasan Alashcari 20 sano ka hor, isagoo 20 sano geeriyeysnaa iyo Abuxasan dhashay. Waxaana ku qoran Ibnu Surayj baa ceebeeyey ashaaciradii Ashcari. Ma qabrigu kasoo dhex ceebeeyey horta? Ma qabrigu kasoo dhex ceebeeyey? Ijtimaacu Juyuush Alislaamiyu ku qoran yahay, ma qabrigu kasoo wax laga yaabo maaha aan halkeeda ka socno waay. Marka dhinkan marka dhibku inagu keenay baan xagga u dareennay oon ugu yaro gudnay e yuwaasiluuna inay xidhiidhnayaan asacya, shaqada, fii nashri ilxaad, diin ilxaad oo xaqa ka duwan faafinteeda, bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda ku faafinayaan, iyo wa tarjumata kutubi almulaaxida, diinka leexdayaasha kutubtoodii inay turjumayaan, fasirayaan, iyo wathanawiya, laba ilaah caabudayaasha, min alfurus, laba ilaah caabudayaasha oo furus ah, hastastaxqala, uu ka weynaado amru, arrinkoodu. Kan agtida yilan hadda hay wuxuu qorayaa, wuxuu yidhi niman culimo ah oo furus ahaa oo majuusi diinta boodiyada iyo caalimiin ku ahaayeen oo majuusi ah baa waxay dhaheen kolkii dambe, war ma carabtii aynu xukumi jirnay, ila dowlad baa furusto aynu xukumi jirnay, ee gabdhahooda xabaali jiray, ee geelasha kala dhici jiray, ee islaamaha kala dhici jiray, baynu diinu daba soconaynaa?
Alala waa inaan diin daba soconaynin. Markaasay balaayo keeneen iyaguna karaa qoraya insha Allah. Marka halkan oo aha tanawiyadii Furs xataa istafxal uu ka weynaado amru amrkooda. Fa amara almahdiyu, Mahdi baa amray ninkii la oran jiray culamaa aljadali, dooda culimadeeda oo meel mutakalima caqiida ah qoyamintii, bitasniifi lkutub, kutub in la alifo oo fi raddi cala almulaaxida, kutub cilmiga cilmulkalaamka la yidhahda ah ee markaasi oo mantiqa ah in la alifo si loo radiyo mulaaxidada. Faaqaamuu, waxay culimadaasi ay oogeen albarahiina, xujooyin, wa azaaluu, way zuuliyeen ashubaha, qasaskoodii, wawdaxuu, way caddeeyeen alxaqa, xaqii way caddeeyeen, wakhadamuu diina, diinta u khaadimeen. Marka wa kaana alqaa'imuuna, waxay ahaayeen kuwa u qumay biacbaaya tilka almudaafica, difaacyadaas oo taasa culayskeeda kuwa u istaagay waxay ahayd daa'ifatu min almuctazila, qayb muctazila ka mid ah. Fa asbaxuu, waxay ahaayeen bayna cadweyn, marka laba cadow dhexdood bay qaybtan gashay. Waa qayb hadda muctazila garo, caduwun muxtaalun min khaariji almilla, cadow xeeladaysta ah oo diinta dibaddeeda kasoo weeraraya. Caduwun muxtaalun, xeeladaysta oo min khaariji almilla kasoo weerari, lahu ay u sugnaatay aaraa'un wa falsafa, aaraa iyo falsafad oo tadaraba uu ku leelyabay calayha korkeeda min cahdi qadiim, zaman fog laga bilaabo. Wa caduwun mujaahid mujaafin, cadow kale oo mujaafina macangeg ah oo fi daakil umma, ummadda gudaheeda ah, oo kaada sawaadu uu marka waa mushabihaada ku socda, kolkaa mushabihada ku socda, kaada sigay, waa sigeen asawaadu, dadka badankii, an yanxaaza, inuu u durmo ilayhi asaga, litaqashufihi, nolol adaygiisa ugu durmo. Waxaa halkan ka soo baxaya nin la yidhaahdo Maxamed binu Karaam Asaktaani la yidhaahdo. Wuxuu gaadhay atbaacdiisu waxay gaadheen ilaa 70,000 bay gaadheen. Ninkadeedu ahayso waxay ahaayeen taqashufka kuu sheegi nolol adag, harkay xidhan jireen, harkay xoolay xidhan jireen nolol adayg darteed. Soon taagan bay ahaayeen, salaad taagan bay ahaayeen, quraan akhris taagan bay ahaayeen. Waa ninka waan gaari doonaa afkaartii insha Allahu. Ilaahay subxana watacaala fowqa alcarshi buu ku sugan yahay, ninka aadka ugu tiqtiiqsaday laga qolyahan kasoo qaataa weeye. Marka wuxuu taqashufkaas waxa weye marka nolol adag oo soom taagana oo salaad taagana oo harkada ku gorin jireen, dhulka ku gorin jireen. Taas marka ummaddii zaahidiin baa loo bartay, marka zaahidiin inay yihiin anisiyaa ka zaahidiin afkaartoodii baa aad loo qaatay. Marka waa tan kugu dhuf 70,000 markay afkaartiisa gaareen waa lala dagaalamay. Markii dambe Baytulmaqdis 9 sano ku xidhnaa, Baytulmaqdis buu yimid markii dambe. Wa huwa baciidun, ninkani waa ka fog yahay can qadaaya alcuquul, caqligiisa kenya ka fog yahay. Raajid calayhi waxaa ku socotay tamwiihaatu mudiliina, ninkan kaleeto waxaa ku socday mudiliin, wax dhumiyayaalka waxay dhoobdhoobeen oo yuhuuddii iyo sanawiyadii ah. Wuxuu qaatay ninkanu, waan gaari doonaa, waa ninka ugu dhibka badan ee qolada hadda joogta caqaa'iday soo qaateen kuwa ugu faraha badan waa Maxamed bin Karam, caqiisa weeyaan ugu faraha badan. Isagana waxaa ku socday marka dhoobdhoobkii ku wax dhuminayay oo yuhuud iyo laba ilaah caabudayaalkii Furus ahaa. Fasaara wuxuu ahaaday camaluhu, camalkiisu kolka alwaqiica, inuu weeraro un fi ahli nadari, dadka ehlu aragtida ah inuu weeraro un yuu ahaa ku dhac macnaha. Walaa yufariqu, ma kala gelin jirin bayna alcaduwi, ka cadowgiihiyo, walxamiim, midka wanaagsan ee xabiib u ah. Walow wukila ilayhi amru, amarka waxaa looba markaa haba loo kala saartay. Walamaa goortii amkana, walow wukila, haddii u fiirsa haddana, haddii loo dhiibay ilayhi alamru, arrinka iyo hogaaminta diinta haddii isaga loo dhiibi lahaana, lama amkana, ma suurta galeen an yudaafica, inuu difaaca diinta saacatan min nahaarin, hal saacada keliya ma difaaceen. Sideedaba waxaynu gaari doonaa waxa wax difaaci jiray ee diidi jiray ee wax alifi jiray ashaacir ay ahaan jireen. Xataa maaturidiyada aad looma sheego, ashaacirun bay ahaan jireen. Markay wax soo ridaane banaanka soo dhigaan unbay reerkan kaleeto, reer mujasimuhu, ay iyaga boqnaha ka jiri jireen, boqnaha ka goyn jireen. Marka ma u suurta galeen inuu difaaco saacatan min nahaari, hal saacad inuu diinta difaaco. Fashtaqala, waxay isku mashquuliyeen haulaai nudaar, kuwaas aragtida dheer waxay isku mashquuliyeen bilawali watacaadub, waxay yay isku mashquuliyeen cadowgii hore ee ahaa khaarij diin kasoo weerartamayey, tanawiyadii iyo dhankaas. Waxay ka indhalaabteen can thaani, kan dambe ee mutaqashifka ah bay ka indhalaabteen, xataa atamu, ay ka taamiyaan arradda, radid calaa zanaadiqa, horta zanaadiqada nafsi intay u ridiyaan, waa kashafu, ay ka faydaan can tabwiihaati, dhoobdhoobyadoodii yahuudiya tanawi ay ka faydaan. Uma naqadu, waxay buriyeen kolkaa kadib bay kusoo jeesteen kalaama alxashawiya, xashawiyada kalaamkoodii Maxamed bin Karaam ku dhisnay yay buriyeen kolkaa kadib. Wa adharu, waxay muujiyeen sakaafa aaraa'in, aaraadood xumayd oo tashbiih iyo tasiim mirna yay muujiyeen markaasi. Waqad callaqa.
Waxaa ku dhegay binufuusi haaulaai nadaar, nimanka aragta dheer naftooda waxaa ku dhegay maakii laa yustahaanu bihi, aan la fiirsan karin, oo min amraad alcaqliya, cudurro caqli ah, hee taasoo cadad u gudubtay ilayhim asaga min muraadalaatihim. Nimankii dagaalkan adag ee noocana galay waxaa galay kolkii dambe amraad caqli aho nimankay la doodayeen ka saamayso kaga timid. Wa kaana waxay ahaayeen haalibu fuqahaa, fuqahada haalibkoodii iyo xamalatu sunna, sunnada dadka xambaarsan, طول هذه المكافحات, difaacyadan iyo dagaaladan intii ay socdeen, iyo abowna kuwa diida alkhawda inay dhex galaan fi tilka masaa'il, masaa-isha tan ah waa masaa-isha uu leeyahay xagga qoladan ka saamayn doonaan. Wayjirowna way ku socon jireen wiilow calaa maa calayhi saxaaba, waxay saxaabadu ay dush ku sugnayd, iyo wa khiyaari taabiciin, taabiciinta khiyaartoodii, oo min alikhtisaari in lagu gaabsadowna calaa maakii habata sugnaaday oo min addiini, diinka xaalu kamid yahay, bidaruura oo fiirsadaan sugnaaday. Maca ana khusamaa diin, diinta kuwa kula doodaya, kaana lahum waxaa u sugnaaday kuwii macnaha culimada islaamka waxay kolkii dambe cilmulkalaam ama cilmumantiq inay bartaan ku kalifay waxaa weeye kuwii la doodayey, kaana lahum waxaa u sugnaa min aslixati hub maa laa yumkinu wuxuusan suurtagalahayn muqaabilatu in la qaabilo. Hub waxay soo barteen mantiq la yidhaahdo oon suurtagalahayn in la qaabilo ilaa bimithli asinatin, waramadoodii oo kale in la qaato, inay waramadoodii oo kale loo qaato mooye. Way jarow, way socdeen maca almuslimiina, markaasi waa kuwii hore muslimiinta macooda, calaa dariiqi tadaruj, si tartiib tartiibay balaayada u geliyeen kuwii hore weeye, fii maraaxil cidaa, cadowtinimada marxaladaheeday marayeen. Waljumhuuru, jumhuurta islaamkuna, fii gafla, way moogaayeen, min dalika arrintaa. Wamashaw bihim, waxay ku socdeen nimankii hore, bihim muslimiintii waxay gaadhsiiyeen ilaa marxalatin, marxalo, low turika, haddii laga tago, alamru wa sha'nu, arrinkii arrinta haddii la daayo, arrinkooda waxay wataan iyo sha'ni haddii la daayo, lakaada oo sigayo an tatasaraba, inay markaasi kanaal noqoto, furanto, shukuukum, shakiyadoodu, ilaa quluubi jamaacati muslim, muslimiinta jamaacadooda qulubtooda ku furanto, oo faydumarkaas uu sii weynaado marka caam noqdo musiibada iyo balaayadu ay sii weynaato. Marka halka marka waxaa ka bilaabanayo muhiimiyadiio inuu nimankii bilaabay culimada inay fikirka muctasilada inay qaateen madaxdii cabaasiyiinta oo Imaam Axmed imtixaankiisii iyo markaasi dhibaatadii dhacday iyo culimada si loo gumaadayay baa halkan inooga bilaaban doona insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.